Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa nabad daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij kooban. Waxaynu barnaamijkan kaga hadlaynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland iyo waayihii sanadkii tegay ee 2023. Ila daawo. Halkani waa gobolka Sanaag. Waxaanu joognaa xafiiska isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sanaag, annaga oo la joogna isuduwaha gobolkaasi ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Jaamacow. Soo dhoweyntaada kadib, waxaad nooga warantaa wixii idiin qabsoomay sanadkii 2023 gobolka Sanaag iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland.
Gobolka Sanaag oo ah gobolka ugu baaxadda weyn guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa nooga qabsoomay ka wasaarad ahaan sanadka mashaariic aada iyo aada u muhiimsan iyo waxqabad ballaaran oo aada u sal ballaaran oo gaadhay guud ahaan gobolka. Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah oo aan aadka iyo aadka muhiimka u ah aan ka xusi karo, waxaanu furnay hosbitalkii mentalka oo guud ahaan gobolka Sanaag aan ku ool, hosbitalkaas oo maanta shaqeeya, dad badan oo baahi badan u qabina ay lagu daweeyo oo lagula tacaalo xaaladooda. Sidoo kale waxaanu furnay MCH K Dhinmey, waanu ka furnay degmada Ceerigaabo, Faraguun waanu ka furnay degmada Garadag, hosbitalkii Garadag oo isna maanta shaqeeya waanu isna furnay. Sidoo kale waxaanu furnay Bixin MCH oo isna shaqeeya oo degmada Ceelafweyn. Waxaanu furnay Beerweso MCH oo isna shaqeeya oo isna degmada Ceelafweyn ah. Waxaanu furnay Goob oo degmada Ceerigaabo, Karin oo degmada Ceerigaabo iyo Dawaco. Waxaas waa xarumo caafimaad oo ku dhow waa 10 xarumood oo laba ka mid ay yihiin hosbitaallo, inta kalena ay yihiin xarumo hooyada iyo dhallaanka lagula tacaalo xaaladooda guud. Runtii oo waxqabad aada u soo kordhay oo dadkuna u baahnaayeen, deegaanaduna ay u baahnaayeen. Inta badan xarumahan waxaa hirgeliyey oo laga hirgeliyey dakhliga dowladda, waana xarumo ay dhistay dowladdu. Baahi badan oo gobolku qabina daboolay muddadii aanu furnay xarumahaas, maadaama gobolku aada u ballaaran yahay isla markaana ay jirto goobo aan weli la gaadhin. Baahidan aanu daboolay waxay wax badan ka tartay adeegyadii caafimaad ee guud ahaan gobolka Sanaag.
Mar kale daawadayaal, waxaynu booqanay gobolka Saraar, waxaana noo warramay isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolkaasi, isagoo faahfaahin ka bixinaya waayihii sanadkii 2023 ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saraar. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Saraar waxa uu faahfaahinayaa oo uu si muglo uga warramaya taakulayntii kala duwaneyd ee ay siinayaan ciidamada qaranka iyo dadweynaha deegaanka.
Runtii sanadka iyadoo culeysyo badan jireen, waxaa noo qabsoomay oo haddaan ka bilaabo cisbitaalka Caynaba, waaxdii maxaa la yidhahdaa blood banka uu runtii cisbitaal kusoo korodhay, iminkana shaqeysa, dad aada u fara badanna u adeegtay. Runtii waxaa sidoo kale kusoo kordhay cisbitaalka waaxdii qaliinka oo qaliimo aada u fara badan lagaga fuliyey sanadka. Waxaa kaloo cisbitaalka uu kusoo kordhay, cisbitaalka Caynaba cafwan, waaxdii VCT-ga ama waaxdii aidiska oo iyadana sanadka laga furay, oo runtii iyaduna adeeg fiican bixisa imika oo ka socota. Sidoo kale waxaa sanadka noo soo kordhay cisbitaalka Caynaba waaxdii OT-ga oo iyadana maxaa la yidhaha la dhisay qaybo cusub oo dhismayaasheedii loo dhamaystiray, isla maxaa la yidhaahdaa xadhigiina laga jaray. Sidoo kale waxaa noosoo kusoo kordhay cisbitaalka Caynaba talaagadii meydka oo qof afar qof qaadaysa oo maxaa la yidhahdaa iyaduna sanadka usoo korodhay oo qolo qurba joog naga caawisay ayaa iyana runtii noo soo korodhay. Hijiinkii oxygeenta oo isaguna qayb ka mida noo soo kordhay sanadka ayaa iyana sanadka noo soo kordhay. Waxaa kaloo aanu furnay xanaanada Ceelal iyo cisbitaalka Oog oo iminkana adeegyo fara badan bixiya, shaqeeyana, sanadkan 2023-kana howl badan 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 ka qaatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wax weynna qabtay cisbitaalka Oog. Sidoo kale waxaanu sanadka qalabaynay dhammaan xafiisyadii gobolka oo dhammaan iyagana qalabkoodu u dhammaystiran yahay ayaan iyagana sanadka qalabaynay. Waxaanu qalabaynoo kale, maxaa la yidhaahdaa, xafiisyadii cisbitaalka Oog oo iyaguna runtii intaanu furnay loo dhammaystiray qalabayntii iyo alaabtii loo dhammaystiray. Waxaa la kordhiyey dhismayaal lagu soo kordhiyey cisbitaalka Oog oo iminka hadda farta laga qaaday bishii 12aad oo iyaguna iminka dhammaaday. Waxaa sidoo kale lasoo kordhiyey xanaanada Dhanaano oo iyagana, maxaa la yidhahdaa, dhismayaal lagu kordhiyey.
Ka rog oo haddana saar. Halkani waa gobolka Togdheer, waana xafiiska isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkaasi. Isuduwahani xilligan waxa uu isuduwo u yahay gobolka Awdal, iyadoo oo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadku uu dhowaan gobolkaasi u bedelay. Waxa uu haddaba inooga warramayaa oo xilligii waraysigan aanu qaadaynay uu ahaa isuduwaha gobolka Togdheer ee wasaaradda horumarinta.
Qabadkii 2023-kii uu qabsoomay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaan u kala saari doonaa kolley qaybo. Qaybaha koowaad waxaan ka bilaabi doonaa dhismayaasha sanadkii 2023-ka ee wasaaradda u hirgalay. Waxaa kow ka ahaa, haddaynu xanaanooyinka ka bilowno, xanaanooyinka cusub ee sanadka la hirgeliyay waxaa kow ka ahaa xanaanada Beer oo la dhammaystiray, xanaanada Sibidhley, xanaanada Harada waxaa lagu daray qeyb cusub oo ka kooban afar qol, xanaanada Duruqsi waxaa lagu daray saddex qol, xanaanada Dhoqoshay waxaa lagu daray iyadana laba qol iyo qeyb qashin gubka. Xanaanada Guryasamo waxaa lagu daray iyadana qeyb cusub oo qeybta umulaha ah oo ka kooban laba qol iyo qeyb muxuu ahaa naasnuujinta ah. Dayrka xafiiska gobolka oo isna xafiis loo sameeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iminka dhamaystirmay oo shaqadii bilaabay. Dib u habeynta iyo hagaajinta xanaanooyinka iyaguna dhismayaashoodu duug ahaan, sida iminka xanaanadii Faarax Omar oo dib habeyn lagu sameeyey, xanaanada Dhexe oo iyaduna qeyb lagu sameeyey geydhka iyo dib habeyn lagu sameeyey. Waxaa iyana dib u habeyn iyo dib u dhisid lagu sameeyey qeybta kaydinta tallaalka ee gobolka Togdheer. Cusbitaalka Maanka oo isaguna dib u habeyn lagu sameeyey waararkiisa, geedhkiisa. Cusbitaalka weyn waxaa u hawl isagana dhismayaasha cusub ee laga hirgeliyey waxaa ka mid ah qeybta dhaawacyada oo iyaduna dhismaheedu socday, qeybta ama dadka ay xaaladooda adag tahay ICU-ga la dhamaystiray qalabaynteedii iyo wixiiba dhamaystirtay wasaaradda horumarinta caafimaadku, qeybta keliyaha oo iyaduna waar cusub lagu daray, waarkaasna uu dhamaystirmay, qeybta meydka iyo oo iyaduna la dhamaystiray, laba qol ka kooban oo iyadana la dhamaystiray, talaagadiina la keenay oo ka kooban lix qof oo meyda qaadaysa. Cusbitaalka Khaliifa waxaa ku isna kusoo kordhay sanadka 2023 qeybta gargaarka degdega ah oo iminka shaqeynaysa si fiicanna shaqada wada, qeybta meydka oo iyaduna dhismaheedii hawshadii socdaan. Gaadiidka kusoo kordhay sanadkaas waxa weeye hal Nooha ah ayaa kusoo kordhay oo wasaaraddu ay leedahay, shaqeynaysana, laguna qaado qeyb kamid xanaano kamid a xanaanooyinka shaana. Waxyaabaha markaas ka faa'iideystay oo muddooyinkaa qabsoomay waxaa ka mid ah isaguna dib u habeynta kaydkii daawooyinka. Sidoo kale waxaa la furay sideed xarumood caafimaad, laba dib baa loo furay, lixna iminkay cusub yihiin. Lixdaa xarumood ee cusub waxaa weeye Waraabeeye, Balle Calanle, Ismaaciil Xuseen, Qabri Godol, Qabri Gorod, Candho Dhexe iyo Xood. Lixdaasi waxa weeye waa lix xanaano cusub oo kusoo kordhay xarumaha caafimaadka. Waxaa dib loo furay Cali Ciise iyo Dheryeley.
Markan waxaynu u soo jihaysanay dhinaca galbeed ama gobollada galbeed ee Somaliland, inagoo soo caga dhiganay gobolka Saaxil. Waa gobol xeeb dheer leh, kulul oo duruufo badani ku gadaaman yihiin, hase ahaatee way dadaaleen. Isuduwaha gobolka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ayaa waxa uu ka warramayaa wixii u qabsoomay sanadkii 2023.
Run ahaantii waxqabadka aanu qabanay waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah adeeg bixinta bulshada iyo inaanu kordhinay adeegyadii caafimaadka ee gobolka, tayeynta adeegyada caafimaadka ee ka bixi jiray xarumaha caafimaadka gobolka iyo cusbitaalada gobolka ku yaala. Waxaanu dubahabeyn ku sameynay oo aanu kordhinay shan xarumood oo ku yaala guud ahaan gobolka Saaxil. Shantaa xarumood waxay kala yihiin xarunta caafimaadka waxa weeye Laasciidle oo lagu kordhiyey laba qol iyo suuliyadoodii iyo berked. Waxaa kaloo aanu xarumaha kale ay kamid tahay xarunta Bulaxaar oo iyadana saasi leeg laba qol lagu kordhiyey lana qalabeeyey. Sidoo kale waxaa ku jira xarumaha aanu ku expansionka ku sameynay ama aanu kordhinay adeegyada caafimaadka ee xagga infrastructure-ka: Go'da Weyn, Laasciidle, Bulaxaar, Abdaal iyo Kulmiye. Waxaanu dhisnay xarun cusub oo waxa weye aanu ka dhisnay waxa weeye degmada Kalajarka ama tuulada Kalajarka oo dhammaystiran. Waxaan kaloo xarun cusub ka dhisnay waxa weye tuulada la yidhaahdo Geelokor oo iyaduna runtii iminka aanu furi doono. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan dhismayaasha aanu ka qabanay waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wuxuu dhagax dhigay cusbitalka maanka ee magaalada Berbera oo runtii ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay maalgelinayso. Dhismihiisuna uu bilaabmaya 2024-ka. Waxyaabaha kale aanu ka qabanay programmada caafimaadka aanu kusoo kordhin aanu qabanay waxaa ugu horeeya, waxaan qabanay saddex roon oo tallaalka dabargoynta cudurka booliyada ama dabaysha. Laba tallaal baanu qabanay oo ah xanuunka COVID-19-ka.
Mar kale soo dhowaada. Halkani waa caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaanu la joognaa isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee gobolka Maroodijeex, Doctor Cabdicasiis, oo imika ah isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana uu xilligaasi ka warbixinayay wixii u qabsoomay gobolka Maroodijeex sanadkii 2023 ee galbaday iyo duruufihii ku hareereysnaa. Waxaana uu yidhi:
Runtii gobolkan Maroodi Jeex waxa uu ka mid yahay gobolada ugu ballaadhan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka dhinac laga eegana waa gobolka ugu populationka badan ama ugu mujtamaca badan marka loo eegayo communityga ku nool. Sanadkii tegey wuxuu ahaa sanad runtii waxyaalo badan ay noo qabsoomeen, hadday noqoto dhinaca dhismaha iyo hadday noqoto dhinaca kor u qaadista adeega caafimaadka ee heer gobol. Waxaa noo suurto gashay ilaa iyo 11 xarun caafimaad inaanu xadhiga ka jarno, kuwaas oo qaarkoodna la dhisay isla xilligan 2023-ka, qaarkoodna ay ka horeeyeenba. Waxaa noo suurto gashay in uu shaqeeyo cisbitaalkii, laba cisbitaal oo waaweyn oo ku kala yaala magaalada Hargeysa daafaheega, oo kala ah cisbitaalka Naasa Hablood oo ku yaala Axmed Macalin Haaruun iyo cisbitaalka Ibraahim Koodbuur Gurmud loo yaqaana ku yaala Qunyardega. Waxa kale oo noo suurto gashay in ay noo shaqeeyaan xarumaha caafimaadka ee Aw Barkhadle, Naasa Hablood, Saxardiid, Baargo, Gumar, Toon, Habaasweyn, oo dhammaantoodna xilligan u adeegaya bulshada si 24 saacadood wiigii oo complete ahna dadka ugu shaqeeya. Runtii waxyaalaha kale ee noo qabsoomay xilligaa waxaa ka mid ahaa inaanu kor u qaadnay adeegii caafimaadka, oo xarumaha caafimaadka hore waxa loogu yaqaanay in nurse iyo umuliso un laga helo oo hooyada iyo dhallaanka awoodda la saaro. Hase ahaatee xiliyadan dambe waxaan awoodda saarnay in si guud caafimaadka looga shaqeeyo, hadday noqoto caafimaadka guud, hadday noqoto dhayitaanka, hadday noqoto la socodka hooyada uurka leh, hadday noqoto dhalmada, hadday noqoto adeega kale ee ka hortaga cudurrada sida tallaalada, dhammaantood kor baa loo qaaday.
Hadda xarumaha caafimaadka badankooga waxaa laga helaa dhakhaatiir shaqeeya xilliga gelinka hore, dhakhaatiirtaasoo dhammaantood u adeega bukaan kasta, hadduu yahay qof weyn, qof yar, rag, dumar, caruur, dhammaan waa lagu adeegaa xarumaha caafimaadka.
Iminka waxaynu booqanaynaa gobolka Gabiley. Waxaanu la joognaa xafiiska isuduwaha ee gobolkaasi, annagoo sidoo kale indhaindhaynay cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley, gaar ahaana magaalada Gabiley. Isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Gabiley ayaa isaguna geestiisa waxa uu ka warbixinayaa sanadkii 2023 iyo wixii u qabsoomay gobolka Gabiley.
Haddii aan ka hadlo waxyaabaha noo qabsoomay sanadkan, waxaa ka mid a waxaa sanadkii dhammaaday ee 2023-kii la dhisay laba xanaano oo lagu soo kordhiyey xanaanooyinkii hore u shaqeynayay gobolka. Labada xanaano waxaa laga kala dhisay Xidhinta iyo Hadley, waxaana iska caawinayay jaaliyadda deegaanka iyo dowladda hoose ee Gabiley. Waxaa kale oo lagu soo kordhiyey ambulansyadii gobolku lahaa, hal ambulance oo la siiyey health facility-ga ama xanaanada Geed Ballaadh. Waxaa sanadka noo suurto gashay 2023-ka in lanoo keeno regional cold chain-kii amaba xaruntii tallaalka ee gobolka, iyadoo lanoo keenay talaagadihii iyo waxyaabihii kale u baahnaa si tallaalka loogu kaydiyo iyo qaybintiisaba. Waxaa sanadka 2023-ka ee dhammaaday kaloo lanoo qabtay, waxaa loo qeybiyey talaagado sagaal xanaano oo la siiyey talaagado cusub, kuwii hore ka ciladislaana loo dayactiray. Sida oo kale waxaa saddex mashiin oo shaybaarka la siiyey Arabsiyo Hospital oo ay naga caawiyeen jaaliyadda Somaliland ee reer Gabiley ee Sweden. Haddii aan u gudbo xagga adeega caafimaadka, waxaa la sameeyey joogteyn iyo ballaadhin lagu sameeyey adeegyada caafimaadka ay bixiyaan xarumaha caafimaadka ee ku yaal gobolka Gabiley, iyada oo lagu soo kordhiyey adeegyadii caafimaadka, daryeelayaal caafimaad iyo wacyigeliyayaal caafimaad, si kor loogu qaado isku xidhnaanshaha dadka iyo xarumaha caafimaadka. Waxaa kor u qaadid lagu sameeyey iyo hufnaan habkii isla xisaabtanka, transparency accountability ayaa kor loo dallacay. Waxaa la sameeyey, waxaa la qabtay sanadkan tegay 2023-ka saddex tallaal oo lagu ciribtiriyey xanuunka dabaysha iyo hal tallaal oo jadeecada ah. Waxaa ka faa'iidaystay caruur aada u badan oo gobolka Gabiley degan. Waxaa gobolka ka dilaacday xumadda dengue fever oo ay keento kaneeco. Si taa looga hortago, waxay wasaaradda horumarinta caafimaadka ay usoo dirtay qeybta control malaria controlka ama xakameynta duumada. Waxaa la buufiyey 1078 guri oo ku yaala gobolka Gabiley, khaasatan Gabiley iyo Arabsiyo. Waxaa la siiyey wacyigelin ku saabsan xumadda dadka deegaanka degan oo dhan gobolka. Waxaa kale oo hadda loo qaybinayaa marakaneecooyin dadkii ay xumadaasi saameysay. Waxaa shaqaalaha caafimaadka ee gobolka loo qabtay tababaro kor loogu qaadayo xirfadahooga caafimaad.
Mar kale waxaynu soo caga dhiganay gobolka Awdal, waa caasimadii Boorama. Waxaanu la joognaa isuduwihii hore ee wasaaradda horumarinta caafimaadka oo iminka xukuma gobolka Maroodi Jeex, waxaana uu faahfaahinayaa waxqabadkii 2023 ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Kusoo dhawow Doctor Mustafa Maydhane, ila daawo waraysiga isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee xilligaasi ee gobolka Awdal.
Anigoo magacaygu yahay Dr Mustafa Xuseen Aadan, isku duwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal. Maanta waxaan xaggan kusoo bandhigayaa waxqabadkii wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ka fulisay gobolka Awdal sanadkii 2023. Gobolka Awdal waxa uu ka kooban yahay, haddaan taariikhdiisa yar ka sheekeeyo, 48 MCH oo iminka shaqeynaya, referral hospital Borama Regional Hospital iyo saddex district, afar district hospital ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale gobolka Awdal waxaa ku yaala primary health unit waxa dhahdo health post iyo 27 health post oo intooda badan iminka ay shaqeynayaan. Gobolka Awdal sanadka 2023 waxaa ka hirgalay barnaamijyo aada aada u badan oo ay ka mid yihiin, haddaynu ka horeyno hosbitalka guud ee magaalada Boorama, waxaa laga sameeyey 2023-ka barnaamij la yidhaha Health Information System, in xogta dadka soo galaya ee bukaan socodka ah xogtooda oo dhammaystiran la helo. Waxaana naga caawisay wasaaradda caafimaadka, waxaa ka taageertay Wadanka Taiwan qaybtii u qaabilsan caafimaadka. Sidoo kale Borama Regional Hospital waxaa ka hirgalay in la fidiyo tiyaatarka hosbitalka oo ay naga caawiyeen qolada la yidhaha Karma Foundation. Haddaynan intaan ka bixin Borama Regional Hospital gudihiisa, waxaa jira TB Hospital ka Borama oo ku dhex yaala Borama Regional Hospital. Iminka in dadka jiifa bukaan jiifka ah feedingkooga ay qayb ka qaataan Karma Foundation oo ah wasaaradda caafimaadka kala shaqeysa arrimaha mutadawacnimada iyo gargaarka bini'aadantinimada. Sidoo kale sanadkan 2023-ka waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadka u hirgalay inay ka dhisto budgetka dowladda hospital ay leedahay gaar u yeelan doonto, TB hospital, oo insha Allah dhawaan la furi doono, laakiinse dhismihiisii la dhammaystiray, oo ku yaala galbeedka magaalada Boorama.
Markan daawadayaal, waxaynu ku wada nasanaynaa oo aynu isagana wax ka ogaan doonaa cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah cisbitaal halbowle u ah qaranka, sidoo kalena ah cisbitaalkii heer qaran, ayaa isagana adeegyadiisa wax weyn laga bedelay, iyadoo lasoo kordhiyey adeegyo cusub oo kale. Agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa faahfaahin kooban oo filimkan ka tirsan ka bixinaya cisbitaalka guud ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.
Maanta waxaanu doonaynaa halkan inaanu kaga warano waxqabadkii Hargeysa Group Hospital ama isbitaalka weyn ee Hargeysa u qabsoomay sanadkii tegey ee 2023-kii. Isbitaalka weyn ee Hargeysi sanadka 2023-ka waxay u ahayd sanad uu horumar badan ka sameeyey meelo fara badan. Horumarada runtii cisbitaalka lagu soo kordhiyey sanadka waxaa ugu muhiimsanaa in lagu soo kordhiyey waaxo markii hore aan jirin. Qaybaha lagu soo kordhiyey ama waaxaha markaa aan jirin waxaa ka mid ah waaxda ama takhasuska u adeega xanuunada ku dhaca sanka, cunaha. Waxaanu soo kordhinay waaxda baadhitaanka xanuunada kansarka uu ka mid yahay ama pathology departmentka, waaxdaasoo inta badan cadka laga eego xanuunka la yidhaha kansarka. Waxaa kaloo sanadkaa soo kordhay 2023-kii in tababaro cisbitaalka shaqaalihiisa loo diray wadamada Taiwan, Kenya iyo Ethiopia, oo iyaduna ah runtii waxqabad soo kordhay. Waxaa 2023-kii cisbitaalka loo iibiyey qalabo cusub oo isugu jira qaybta shaybaadhka, qaybaha qalliinka, qaybaha indhaha. Kuwaasna qalab ayaa loo iibiyey ay ku shaqeeyaan si adeegii caafimaadka uu kor u kaco. 2023-kii waxaa la kordhiyey waaxda adeega degdega ah bixisa ama emergency departmentka, oo qalabna lagu soo kordhiyey, dhismihiina dib loo habeeyey, oo runtii waxqabad wanaagsan laga sameeyey. 2023-kii waxaanu kordhinay adeega caafimaadka ee cisbitaalku qaybo ka mid uu qabto, tusaale ahaan qaybta shaybaadhka oo kale oo markii hore hal qaybood ahayd ayaa qayb kale lagu daray. Sanadkan soo socdana laba qaybood oo kale aan rajeynayna insha Allah in lagu daro.
Markana waxaynu milicsanaynaa barnaamijka xanuunada maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyadoo barnaamijkan ay gacan siiyaan ganacsatada qaadka, islamarkaana ay cashuur dheeraada ugu dareen cashuurta ay dowladda siiyaan. Barnaamijkan oo ay hagto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana ay iskaashi ka leeyihiin afar wasaaradood iyo guddida ganacsatada qaadka ee Somaliland, ayaa waxaa doorka uu ku leeyahay adeegyada waaxda maanka ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay ku leedahay caafimaadka dalka ka warbixinaya agaasimaha waaxdaasi.
Ogtihiin, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay awoodda saartay siday kor ugu qaadi lahayd adeega caafimaadka maanka, iyadoo Somaliland, dowladda Somaliland, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku, ay ugu tala gashay miisaaniyad lagu horumarinayo adeegaasi. Waaxdani waxaa la aasaasay 2021-kii markay aragtay muhiimadda ay u leedahay in kor loo qaado, islamarkaana uu ahaa meel aada u hooseysa, korna loo soo qaado. Aasaaska waaxdani wuxuu wax ka tarayay oo loogu talagalay inuu wax ka taro baahiyaha markaa jiray ee ahayd in kor loo qaado adeegaasi, hadday noqoto xagga dawada, hadday noqoto xagga cunada, hadday noqoto xagga huga Oo daboolaya intaba dadka maanka ka xanuunsan. Waxaan sameynay, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka waxay dejisay siyaasad ay ku hagayso waaxda ayaa la dejiyey, taasoo awoodda loo saarayay si loo xoojin lahaa kor u qaadida adeega caafimaadka maanka, sidii loo tayayn lahaa tababarada xagga dhakhaatiirta, si loo kor loogu qaadi lahaa mataqaana xogta xanuunada caafimaadka maanka ama information systemka, iyo in la daadajiyo caafimaadka maanka, loo daadajiyo xarumaha caafimaadka asaasiga ah, isla markaana laga heli karo xarumahaasi caafimaadka asaasiga ah, MCH-yada, halkii marka hore ay laga heli jiray uun cusbitaalada. Taasi waxay markaa saartay inaanu tababaro u sameyno dhakhaatiirtii ka shaqeyn jiray cusbitaalada, xarumahaasi caafimaadka asaasiga ah. Waxay kaloo miisaaniyaddu saareysaa in la helo dhismayaal u khaas ah caafimaadka maanka oo ka dhex dhisan cusbitaalada weyn ee gobolada.
Haddaad daawateen isuduwayaashii gobolada, maxay ku darayaan mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ee ay isuduwayaashu hilmaameen? Ugu horeyn waa kan agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye.
Haddaan laba kelmadood ka idhaahdo kulankan ama programkan oo ah program ay wasaaraddu kaga hadlayso waxqabadkii sanadkii tegay 2023-ka, waxa aan jecelahay inaan la wadaago bulshada waxqabadkii ay qabatay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku sanadkaa dhammaaday. Markaa sanadkaasi isagoo ahaa runtii sanad ku suntanaa inay wasaaradda caafimaadku ka qayb qaadatay xaalado lama filaana ama xaalado deg dega oo emergency ah, waxay wasaaraddu si weyn uga qayb qaadatay xaaladii kasoo korodhay degmada Laascaanood ee gobolka Sool, oo ay runtii ka qaadatay kaalin lama ilaawaana. Wasaaraddu waxaa kaloo ay runtii si xooga uga howlgashay dhinaca xanuun dilaacyada ama outbreakska, oo sanadkaa ay si wanaagsan ula tacaashay, halkiisiina ku joojisay xanuun dilaacii dengue feverka, oo ah runtii ay wasaaraddu si ballaadhan oo baaxad leh ay wax uga qabatay. Wasaaraddu sanadkaa tegay waxaa kale oo ay la shaqaysay oo ay si weyn uga howlgashay brogramo waaweyn oo ay ka mid yihiin programka Global Fundka, oo cycle kale ama wareeg kale uu bilaabmayey, oo ay qeyb laxaadle wasaaraddu ka qaadatay sidii ay discussionkiisa iyo falanqeyntiisa u geli lahayd, kuna guuleysatay. Waxaa kaloo wasaaraddu si iyadana lama ilaawaana uga qeyb qaadatay programka Gavi ama tallaalada, oo isagana uu bilaabmayey wareeg kale. Programkaas oo runtii Somaliland si gooni u ah oo gaar u ah ama specific u ah Somaliland ay ula dhiilgaraynaysay ama ay ula hadlaysay ama ay ula shaqaynaysay Gavi shaqaalaheega ama qolada bixisa fundka xanuunada ee tallaalada lagula tacaalo. Waxaa kaloo runtii ay wasaaraddu qeyb laxaadle ka qaadatay oo bilaabmay programmada ay ka mid yihiin World Banka, oo sanadkan 2024-ka bilaabmaya, oo sanadkii tagoo dhan laga shaqeynayay preparationkiisii iyo sidii loo diyaarin lahaa si uu u noqon lahaa taabagal, iyo programka la yidhaahdo Better Life oo ay naga caawiso dowladda Ingiriisku, oo isagana gobolada Awdal iyo Togdheer ka shaqeeya, oo si wanaagsan loogu guuleysto dabayaaqadii sanadkaa bilaabmay. Waxaa kaloo ay wasaaraddu si weyn uga qeyb qaadatay projectyo iyo programo ama mashaariic ay ka mid tahay mashaariicda laba dhinacoodka ah ama bilateralka ah, oo ay kala shaqeysay gaar ahaan dowladda Ingiriiska, oo ilaa saddex mashruuc oo xagga caafimaadka la waday, oo uu ka mid yahay mashruuca quality careka, mashruuca xagga cusbitaalada ee caruurta gubata iyo caruurta calooshu xidhanto, iyo mashruuca weyn ee dhinaca tallaalada ah ee isagana iskuulka weyn ee London School of Hygiene aan kala shaqeynaynay. Waxaa kaloo runtii iyadana aan la shaqeynay oo sanadkaa aanu si weyn ula shaqeynay dowladda Sweden, oo aanu kala shaqeynaynay tababarada qolada la yidhaahdo field epidemiological trainingka ama frontline trainingkaas, oo la siinayey shaqaale public health ah oo ay tababaraysay hay-adda WHO iyo Public Health Institute-ka Sweden, oo ahaa mashruuc isagana lagu guuleystay oo si dhammaystiran loogu guuleystay.
Geesta kale waxaa warbixin kooban ka bixinaya qorshayaasha wasaaradda iyo waxqabadkii sanadkan dhammaaday ee 2023 wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Liibaan Yuusuf Cismaan.
Xaqiiqadu waxa weeye, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland mandatekeedu waxa weeye inay caafimaad la awoodi karo oo tayo leh ay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan gaadhsiiyaan. Waa mas-uuliyad iyo xil aada iyo aada u weyn oo inta ka shaqeynaysa runtii gubaysa. Waxaa runtii aada looga hadlay oo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddu ka hadleen waxqabadkii ama horumarkii ay wasaaraddu sameysay 2023-kii, oo runtii aan aaminsanahay in wax badan caafimaadka Somaliland ay iska bedeleen, hadday noqoto dhisme iyo infrastructure, hadday noqoto adeegyada kala duwan ee wasaaradda caafimaadku ay bixiso ee caafimaadka, hadday noqoto xagga adeega degdeg ah ama emergencies-ka, sida ay wasaaraddu uga jawaabto. Marka waxaan doonayaa, ku noqon maayo wixii qabsoomay sanadkii 2023-kii, waxaan doonayaa inaan bulshada reer Somaliland la wadaago qorshaha wasaaradda 2024-ka u qorshaysan, maxaa prioritiesku ay yihiin, maxaynu doonaynaa, wasaaradda horumarinta caafimaadku maxay doonaysaa inay 2024-ka ay xoogga saarto. Shan qodob baa ugu waaweyn shirkii u dambeeyey ee wasaaradda ka soo baxay. Kow, in ay kor u qaado quality-ga iyo tayada caafimaadka ama adeeg bixinta dalka oo dhan, gaar ahaan cisbitaalada. Waxaynu ognahay in caafimaadku laba heer yahay: heerka koowaad oo ah primary healthcare waxaa loo yaqaano ama MCH-yada iyo health post-yada, iyo heerka labaad oo ah caafimaadka cisbitaalada guud, kuwa gobolada iyo kuwa degmooyinka iyo kuwa referralka ee nationalka ee cisbitaalka Hargeysa ka mid yahay. Marka sanadkan waxaa noo qorshaysan in adeeg bixinta cisbitaalada la tayeeyo, kor loo qaado structurekooda hadday noqoto iyo habka ay adeega u bixinayaan iyo maamulkooda intaba wax laga bedelo. Laba, in wacyigelin xooga la sameeyo sanadka 2024-ka si looga hortago cudurada soo noqnoqday, infectious diseaseska, cudurada kale ee dadkeena dhiba, kuwa aan la kala qaadin ee habnololeedku keeno. Guud ahaan wacyiga dadka ee la xidhiidha caafimaadka iyo inay noqono bulsho caafimaad qaba inay wasaaraddu xoog saarto. Saddex, in maadaama oo Somaliland 30 sannadood ay caafimaadkeeda maamuleysay, saaxiibo badan oo caafimaad kala shaqeeyana leedahay, in dal ahaan iyo dad ahaanba aynu isku tashanno oo aynu ku talagalno caafimaadkeenu inuu noqdo caafimaad iswada oo ku xidhan ama ku dhisan budgetka iyo cashuurta shacbiga reer Somaliland bixiyaan iyo dhaqaalaha kooban ee laga qaado dadka adeega caafimaadka loo sameynayo, oo arrinkaasina yahay sustainability-ga. Qodobka afraad waxa weeye tayada dawada, oo iyadana qodob aada iyo aada u muhiim ah in dalkeena in badan bay dadweynuhu ka cawdaan, aada looga hadlaa, inaynu sanadkan xoogga saarno inaynu ku dadaalno in dawada dalkeena soo gelaysa ay noqoto dawo taya leh, hubino annagoo kaashanayna qaybaha kale ee dowladda, hay-adda tayada, airportada, dekedda, inaynu xoog saarno in la helo dawo taya leh oo gaadha shacbiga reer Somaliland goob kasta iyo gobol kasta ay joogaan. Ugu dambeyn, in gobolada caafimaadka gobolada la xoojiyo, hadday noqoto primary healthcare-ka iyo cisbitaalada labadaba. Wixii ka dhimana cisbitaalada regionalka ah ee gobolada runtii sanadkan aada iyo aada looga warhayo, hadday noqoto gobolada fogfog ee Ceerigaabo, Laascaanood, Burco iyo Boorama iyo Saylac intaba. Marka in goboladana caafimaadkooda aada loo saaro, maadaama oo caasimadu tahay meeshii resourcekii dalku yaalay, dowladdiina ay joogto. Marka inahaasaa ugu muhiimsan meelaha aanu doonayno in sanadka xoogga la saaro.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa soo gunaanaday barnaamijkan. Waana kan Wasiir Xasan oo sanadkii tegay ee 2023 wixii ay qabteen iyo waxyaalaha u qorshaysan sanadka 2024 ka warramaya.
Waxaynu halkan maanta barnaamijkan ku haynaa yahay waxqabadkii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee sanadkii tegey 2023-kii. Waxaan rabaa inaan si kooban aan u guud maro, iyadoo madax kalena ay ka hadashay oo qeybahooda ay ka qaateen. Guud ahaan sanadkaas sanad buu ahaa aada iyo aada u howl badnaa, Oo shaqooyin badan ay dhaceen. Ha ugu mudnaato qeybta ay wasaaraddu ka qaadatay asmadii ka dhacday colaaddii Laascaanood iyo sida ay uga gurmatay. Waa mid la muujisay tamarta iyo awoodda wasaaraddu ay u yeelan karto waxyaabaha lama filaankaa dhaca. Xanuunada gaar ahaan xilliyada dhaca qaarkood waa kuwo soo noqnoqda, waxaanay ka mid yihiin qaybaha wasaaraddu aanay ku talagalka gaarkaa ka lahayn, laakiin marba ay ula tacaasho sida ay soo baxaan. Waxaa ka mid ah xanuunkan la yaaho dengue feverka la yaaho, oo aada moodo inuu baryaha kan soo noqnoqonayo, aadna inuu ku badan yahay. Shadeecadaa ka mid ah. Waa xanuunada xilliyada yimaada. Waxaan aada moodaa iminka inay degaan noqonayaan. Wasaaraddu waxay kaloo leedahay shaqooyin joogto ah oo qorsheysan oo ay ka mid tahay ka shaqeynta siyaasadaha guud ee lagu hagayo wasaaradda, taasoo ay wasaaraddu wax badan ay ka qabatay, iyadoo soo saartay siyaasadda caafimaadka oo maanta halkan taalla, iyadoo soo saartay siyaasadda maanka oo gaar u ah xanuunka maanka ku dhaca iyo weliba xeerkii maanka, iyadoo soo saartay siyaasadda tayada lagu horumarinayo wixii waxqabada ama sidii cusbitaalada loo wadi lahaa ama daawooyinka, iyada oo dib u habeyn lagu sameeyey wixii siyaasada ku saabsan maaliyadda iyo waxiibsiga iyo daahfurnaanta. Siyaasadahaasoo dhami waa siyaasado lagu guuleystay oo la dhamaystiray. Waxaa la horumariyey cusbitaalada iyadoo xagga qalabka aada iyo aada looga dhisayo, xagga siyaasadaha iyo nidaamkana laga dhisayo. Waxaa soo kordhay cusbitalka maanka ee gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo oo magaalo madaxda, oo maanta shaqeynaya oo ay yaaliin bukaan socodkii iyo bukaan jiifkii labaduba loo adeegayo. Waxaa horumar weyn laga gaadhay cusbitalka Burco oo ahaa meelihii aada iyo aada ugu howlanaa arrimaha ciidamada, oo maanta qalabkiisa u dhammaystiran yahay oo uu yaallo CT scankii oo qalabadii kale ee kala duwanaa ama wax lagu sawiri jiray ama wax lagu baari jirayba ay u dhammaystiran yihiin. Waxaa kor loo qaaday cusbitaalada Oog iyo Caynaba oo iyaguna halbowle u ahaa hawshaa dhacday. Wax badanna oo qalaba iyo shaqaaleba lagu xoojiyey. Wixii cusbitaalada waaweyn ka dhici jiray ee shaqooyin ahaa sida qaliimaduna ay ka dhacayeen cusbitalka Caynaba. Guud ahaan waxaa wasaaraddu ay qaadatay siyaasad ah in qofka howlwadeenkaahi meeshii looga baahdo uu ka shaqeyn karo. Waxaa dhowaan la isku bedelay agaasimayaasha cusbitaalada, iyada oo qof walba uu tegey meel aan deegaankiisii ahayn. Waxaa iyana kaloo la isku bedelay isuduwayaasha gobollada, iyadoo taasu ay sahlayso inay dadku isu arkaan inay shaqaale dowladeed yihiin ee aanay ahayn shaqaale reer. Waxa ay kale oo wax weyn ka tahay inuu qofku barto degaamada oo dadku ay isbartaan oo ay ogaadaan in, maxaan ku dhahday, dhulku aanu magaalo keliya ahayn, magaalooyin badan oo la tegi karo oo laga shaqeyn karaa inay jiraan. Dhammaan waxyaabahaas oo dhami waa waxyaabo intii sanadkii qabsoomay.
Barnaamijkii koobnaa ee aynu ku soo marray gobollada dalka kuna eegnay waxqabadkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee sanadkii galbaday ee 2023 intaasi ayuu ku dhan yahay. Waxaa soo ururiyey, habeeyey, qurxiyey oo isku dubariday Cabdishakuur Faahiye iyo Axmed Cismaan Batuun oo barnaamijka soo saaray. Tan iyo kulanti dambana, dhammaantiin dhammaantay waxaanu idin leenahay nabadgelyo.